Nimaan madaxweyne aan ahayn ummadda reer Jubbaland madalna ugama qaybgeli karo, cid ugu dari kartaana ma jirto, sababtoo sharciyad lagu fadhiyaay ma jirto. Gedo caasimadeeda magaceeda inuu yaqaano mooyaane siday u eg tahay ma jirto, waana 12 sano.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska guud oo beesha Mareexaan ama Sade. Marka haddana waana maqlayaa oo dee uu ku jiraa. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalim. Marka ugu horeysa, forumka aad igu soo dhoweyseen, adiga iyo inta ku jirtaba, waxaan ku salaamahayaa masabka iyo darajada ay ku fadhiyaan, hadday Soomaali tahay iyo hadday cid walba tahay, masabka ay ku fadhiyaan baan ku salaamahayaa. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynahayaa Jubbaland baad soo hadal qaaday ood hadda tiri xaalkeeda waa dhab weeye, waa intaan u soo galay. Waxaa kaleeto oo aad tiri doorka dhaqanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay baa tiri. Intaas haddaan ka gudbo, anoo salaamahaya dhammaan ummadaas laynka ku jirta, anoo salaamahaya dhaqanka Soomaaliyeed, waa dhaqan Soomaaliyeed oo adduunka laga yaqaano, gaal iyo islaamba laga yaqaano weeye. Sababtoo ah waxa weeyaan ilaa Talyaanigii iyo ilaa Ingiriiskii ummadda Soomaaliyeed dhaqan la yaqaano oo deriska iyo adduunkaba laga yaqaano oo soo jireen ah buu leeyahay. Dhaqankaas Soomaaliga ah oo soo jireenka ahna doorka uu leeyahay dowladdii Soomaaliyeed waad ogsoon tahay, meel walbaa lagu soo dhisay. Jabuuti baa lagu soo dhisay, waxaa lagu soo dhisay haddii kuusoo ogol Nairobi baa lagu soo dhisay, waxaa lagu soo dhisay Ethiopia lagu soo dhisay. Intaa oo dhan waa cagadhigan weyday. Markay cagadhigan weyday 2012-kii, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif isbedelkoodii, dhaqanka Soomaaliyeed baa loo yeeray. UN-ka joogo, Mahiga waqka iyada ah joogay. Si kooban haddaan u idhaahdo, dhaqanka Soomaaliyeed baa salka u dhigay dowladdaas yani maaragtay gumeelgaarka ka baxday oo u gudubtay dowlad rasmi ah u gudubtay. Taas ayada ahna waxaa weeyaan Ilaahay mahadiisa weeye. Dhaqankii Soomaaliyeed oo hawshaasi uu qabtay dhib badan buu maray. Dhibka uu ku marayna waxa nool oo caawa nool waxaa weeye, waxaa la dhihi karaa waa dad yar weeye. Waxay dadkaasu ku shahiideen oo u dhinteenna waxaa weeye waa qarankaas Soomaaliyeed oo ay dhisaysay Soomaaliya iyo dowladda iyo adduunkaba. Waa ogsoon yahay daneeyaasha ummadda Soomaaliyeed say dadkaasi u dhimanayeen iyo waxay ku dhimanayeen. Maxaa dowladda Soomaaliyeed u dhistay bay ahayd yay ahayd. Dhaqanka Soomaaliyeed doorka uu leeyahay waa kaas. Ilaa iyo Soomaaliya aasaaskeedii 60-kii iyo ka horba uu soo lahaa. Midaan hadda u dambaysay oo waktigii burburka ahayd oo 30-ka sano ahaydna, wixii cagaha u taagay oo kumeelgaarnimada ka bixiyey dhaqankii Soomaaliyeed buu ahaa. Taas ummadda halkaa ku fadhido, dhaqanka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay waa taas ayada ah. Dowlad Soomaaliyeedna tiir bay leedahay. Haddii uusan dhaqan usan lahaynna dowlad jiri kartaay ma jirto. Dhaqankaa shacabka madax ka ah, magac kastaba ha lahaado, ugaas ha ahaado, magac kasta ha lahaadee, waxaa weeyaan tiirka dowladda yani maaragtay caawa shacabka ay u martay waa dhaqanka. Taas halkaasaan uga baxayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan usoo noqonahayaa Jubbaland. Intaan hadda meesha isugu timid dan la'aan isuguma imaanin ee ummadda Soomaaliyeed iyo dan yacni ummadeed bay isugu yimaadeen, xalkeedah bay isugu yimaadeen. Waana filhayaa dad aqoon-yahan ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo intii kaleeto oo welisa oo ku jirta ahba, waa dan yacni maaragtay ummadeed weeye waxa la isugu yimid. Dantaas ayada ahna waxaa la rabaa in sida aan la socdo meeshaan hadda yani maaragtay aad iigu sheegteen forumkaani, forumkan waxaad iigu sheegteen magaca la yidhaahdo Garyaqaan, soo ma ahayn?
Garqaad.
Garqaad soo ma ahayn? Waa arrinka loo baahan yahay forumkan. Horta magaca hadda caawa baxay, anoo dhaqankii Soomaaliyeed afkiisa ku hadlahayo, waa arrin muhiim ah weeye. Garqaad waxa weeyaan waa cadaalad weeye. Gar haddii la qaado waxa ka soo baxo waa cadaalad weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay khusaysaba, waxaa weeye forumkan magaca uu leeyahay waa inuu ka soo baxaa oo garqaad ah. Garqaadna macnaheedu waxaa weeye waa cadaalad in la helo weeye. Intaas waxaan idin leeyahay forumka dadka ku jira yaan ka leeyahay arrintaas ayada Jubbaland arrinkeeda.
Ma dheeraynahayo. Sababta aanan u dheeraynaynin waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif ka soo bilaabatay, oo kusoo xigsatay Xasan Sheekh, kusoo xigsatay, oo kusoo xigsatay ninka la yidhaahdo Farmaajo kusoo xigsatay, oo Mahiige kasoo bilaabatay, oo James Swan kusoo xigsatay, iyo wax alla waxa daneeyayaal oo Soomaaliya ah iyo IGAD intaba xaajada Jubbaland cid aan xogogaal u ahayn ma jirto. Intaa ayada horta waa halkaas oo markhaati baan halkaas ayada ah yaan oga yeerahayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa alif hallaabay albakra kama hagaago yaa la yidhaahdaa. Taas ayada ah waxaa weeye haddaan alifka canuga la barin haddee maba gaari kara meel kaleeta ma gaari kara weeye. Jubbaland meesha la yidhaahdo waa dal weyn oo aad iyo aad markii koonfur la yidhaahdo ama dowlad goboleedyada la yidhaahdo waa gobollada ugu waaweyn maantay tayay kamid yihiin oo ummadda Soomaaliyeed maanta midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda intaba qayb ka qaadan karta weeye, oo haddana khaas ah oo khaas usii ah xuduudihii dadkii yani maaragtay walaalka ahaa oo Afrikaanka ahaa intaba haddana xuduud la leh, oo Kenya iyo Ethiopia intaba xuduud la leh weeye. Muhiimadaas bay leedaho, waxay kulmisaa dowladdii Soomaaliyeed iyo labadii dowladood oo dariska ahaa oo Afrikaanka aynu ahayn. Ninkana haddii daris aad tihiin cid walba waa kaa xigaa, cid walba waa kaa xigaa. Intaa halkaas haddaan uga baxo, Jubbaland 2012-ka, 2013-kii baa la dhisay. Hal sano oo ka horreeyeyna warlordnimo yaa lagu fadhiyey, warlord yaa lagu fadhiyey. Axmed baa u dambeeyey hal sano isagoo magacaas ayada ah ku joogo. Yaa waxaa yimid in la dhiso dowlad goboleedyadii, in la dhiso yaa la go'aansaday, oo dowladda Soomaaliyeed iyo IGAD oo arrintaas ayada ah wadajir u ah yaa waxaa la go'aansaday in la dhiso arrintaas ayada. Waxaan idin tusinahayaa shanta dowlad goboleed oo jirto way ka duwan tahay Jubbaland, cid aan ogeyna caawa ma jirto arrintaas ayada ah. Oo maxay tahay? Dowladaha dowlad goboleedyada kaleeto doorashaa laga qabtay, waxaa ka qabtay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ummadii halkaas joogtay oo dhaqanka ahayd, ciddii haddii Ilahay kuusoo ogol yahay siyaasiyiin ahayd oo gobolkaas ayada ah ku shaqa lahayd, dowladda Soomaaliyeed oo kormeer ka ah oo sida ay wax u dhacahayaan goobjoog u ah. Arrintaas ayada ah baa dowlad goboleedyada kaleeto ama ha u weynaato ama ha u yaraatee ayaa laga qabtay. Sida caawa intaan afka kusoo dhuftay oo kaleeto aan ku markhaati gelinaya waxaa weeye Jubbaland markii hal sanana uu ku joogay magaca horeeto aan sheegahayay lagu joogay, yaa la gartay in Jubbaland la dhiso. Anigu odayaashii dhaqanka ahaa oo dowladdii Soomaaliyeed ka soo saaray kumeelgaarnimada yaan ka mid ahaa. Markii aanu halkan usoo guurnay oo inaan dowlad goboleed dhisno aynu usoo dhaqaaqnayna, arrintaas ayada ah dhaqankii Soomaaliyeed waa isu yimid. Markii la isu yimidna saddexda gobol oo Jubbaland hadda la isku yiraahdo, saddexdaas gobol in la dhisto yaa la isku raacay oo qalinka lagu duugay oo dhaqankii uu ku duugay oo waxgaradkii uu ku duugay, oo dowladdu arrintaas ayada ayaduna ay arrintaas ayada ah ay ayaduna ay yani maaragtay ay wax ka qabtay in sidaas ayada ah saddexdaas la isugu raaco. Ninka caawa Soomaali ah oo meeshan ku jiro oo aqoon-yahan ah, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba mas-uul buu ka yahay. Ninka ii sheegi karaa caawayto saddexdaas gobol oo qalinka lagu duugay oo dhaqan iyo waxgaradba in la isku daro meeshaas lagu duugay waa meesheeda ee nin ii sheegi karaa saddexdaas gobol markii la isku daray waxa ku xiga waa dowladdii oo madaxweynihii ka bilaabato oo baarlamaankii ka bilaabato oo wasiiradii ka bilowdaan oo wixii kaleeto oo ka hooseeyey ilaa meeshii ugu hooseysay oo bulshada yacni maaragtay daadageeda ay tegayso. Ummad inta isugu timid wax ku qaybsatay ninka ii sheego haddee caawayto waxa weeyaan anaan garqaad aan u sheegin, wax gar ohoy qaada aan u sheegin bay noqonaysaa. Meeshaas ayada ah markii doorashadii loo diyaar garoobahayay oo ay ahayd doorashadii annagu aan naqaanay oo ummad yani maaragtay dowlad taqaano oo dowlad jecel oo Soomaalinimo jecel oo midnimo jecel weeye gobolkaas dadkiisa waa dad dhaqan ah oo soo jireen ah. Arrintaas ayadaa waxay keentay marka Markii doorashadii loo dareeri lahaa qaabkeedii iyo waxeedii oo dhan markaan aragnay inayna wax ka jira ayna jirin, aeroboorkaan tagnay. Aeroboorka markaan tagnayna waxaan idhi meeshaan saddexda gobol waxaan isugu darnay in dowlad state ah laga dhiso, wax ka jiraana ma jiraan. IGAD ciddii wakiilka u ahayd meeshaan warlord inaan ka baxnay ahayde, waxaa ka muuqata meeshaan wixii ayaga ahaayo yani maaragtay ka jiray oo warlordka ahaabaa ka muuqdo. Annaguna doorasho dowladeed oo dowlad state ah oo dowladdii Soomaaliyeed ay ka qayb gasho oo dhaqankii hawshuu qaban jiray uu yaqaanay uu qabto, saasay ahayd. Annaga oo maqan oo ku maqan aeroboorkii fadhino oo saa u fadhino yaan waxaan maqalnay in meeshaas ayada ah Axmed uu tunka saartay wax dhaqan ah iyo wax ummad ahoo jooga iyadoo ayna jirin. Yaa wuxuu yidhi anigaa hadduu Ilaahay kuutuba ogol yahay yaa meeshaan yaa oday ka ah. Intaas ahayd waa nin asagu caana isku daadiyey yay ahayd. Dhaqankii Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ahaana waxaan dacwo u joognaa markaas ayada ah IGAD baan waxaan la joognaa, yaan la joognaa aeroboorka yaan la joognaa. Dowladdii Soomaaliyeed oo hawshaas ayadaa ka qayb geli lahaydna aeroboorkaa laga cayriyey, aeroboorka yaa laga cayriyey. Waxaan jeclaan lahaa caawa inay ku jirto ay wax oga jiraan ummad Soomaaliyeed oo badan iyo forum weyn baad iigu sheegteen, ayaga oo habeenkii meeshaas ayada ah ku bariyey oo dalkii ay wasiirada u ahaayeen usoo gudbi waayey, yaa casarkii dambeeta ayagoo lugaha qaadi waabayay bay ku noqdeen halkaas. Meeshaasi wax ummad ay leedahay oo ummadu ay meeshaasi ku wada dhisatay oo saddexdaas gobol ahayd ma jirto. 13 sano oo sanadkii u horreeyey oo uu soo galay ninkaa meeshaas iyo 12 sano oo kaleeto intaasuu fadhiyaa, intee isbedeshay oo meeshaa iska bedeshay? Maalinkaas ayada ah dhaqankii Soomaaliyeed baa dhaqaaqay. Waxaa la tegey meesha la yidhaahdo Xalanaa la tegey. Waxaa la isla jideeyey oo daneeyaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed la isla jideeyey. Waxaan ku hadlahayo waa wax qoraal ah weeye, inaan doorasho meeshaas ayna ka dhicin yaa la isla jideeyey. Intaa markii la isla jideeyeyna baarlamaankii Soomaaliyeed oo jiray baa la tegey. Waxaa la isla jideeyey inayna doorasho meeshaas ayada ayna ka dhicin. Biilkii intaa laga saxiixayna madaxweynaha loo dira. Halkaas ayada waxaan idinka sheegahayaa waxa hallaabay oo Soomaaliya ka hallaabay, Jubbaland dhinaceeda yani maaragtay ka hallaabayna halkaas maalinkaasay kasoo bilaabata. Maalinkaas laga bilaabo iyo maanta oo aad garanaysaan, saddex ii keen mid aan kala baxee, adduunka xaggay kala ka dhacday in la yidhaahdo saddex ii keen mid aan kala baxo? Waxa keenahaya yaa weeye? Waa Axmed wixii asaga markaas ayada ah uu watay oo waardiisaha ahaa iyo wixii kaleeto oo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay ayagu dhaqankii oo joogo oo diyaar u ah inay hawshoodii qabsadaan, ayagoo taagtaagan inta hawshaas ayada ah lala dhaqaaqay la yiri haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo meeshaas ayada ah waxa yacni maaragtay dhaqan ah oo mas-uuliyad oo ay ka qayb galeen ayna jirin, isku caana shubid meeshaas ayada ah aan jirin yaa meeshaas ayada ka soo baxday. Intaa ayada ahna markay ka soo baxday sidii tii horeeto waxaan isku xirhayaa maalinkii u dambeeyey iyo maalinkii ku xigtay baan isku xirhayaaye. Aeroboorkan waxaan fadhiisanay James Swan oo hadda jooga, IGAD oo joogta, Madera oo markaas ayada AMISOM markaas ayada masalahayay. 4 saac oo subaxnimo markaan joogno, 3dii galabnimo markaan joogno, oo 25 dhaqan ah oo Jubbaland ah iyo 10 gabdhood oo civil society ah, intaa markii la fadhiistay oo hadalkii uu dhammaaday, go'aankii wuxuu ku dhacay inaan wax doorasho ah oo meeshaas ayadaa ka soo baxay ayna jirin. Jamcadii marka ay tahayna dowladdii Soomaaliyeed iyo daneeyaashii Soomaaliyeed iyo UN waxaa lasoo saaray inayna doorasho ka dhicin. Intaa ayadaa waxaan idinka tusinahayaa wax doorasho ah oo meeshaasi ka dhacay inay jirto inayna jirin yaan halkaa idinka tusiyaa. Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas joogta oo Jubbaland joogtana waxa caawa ay ku nooshahay ay ku dhaqan tahay waxaa weeye dadka dhaqanka ah oo Soomaaliyeed oo meeshaas degan oo walaalnimo inta gacmaha isu qabsaday.
Dadkaa shacabka ah in la badbaadiyo, ayaga dhexdooda dhib aan la dhex dhigin, arrintaas ayadaa ku dadaalay bay Jubbaland maanta ku taagan tahay. Intaas ma dheeraynhayo, intaasaan uga baxayaa. Dowladdii Soomaaliyeed oo jirtay oo maalinkaas ayadaa jirtay iyo wixii ka dambeeyeyna, mas-uuliyadda meeshaasi ka halowday ayadaan qoorta u surhaya, ayada yaan qoorta u surhayaa, sababtoo ah qaran Soomaaliyeed qarankiibuu mas-uul ka yahay, dadka cadaaladiisii iyo sharciyadiibuu mas-uul ka yahay. Haddaan wax dastuur oo lagu heshiiyey ayna jirin, haddii wax bulsho ah oo lagu heshiiyey ayna jirin, haddii wax wada qaybsi oo lagu heshiiyey ayna jirin, intaas ayada ana adduunka uu cad yahay, qof kastoo Soomaali ahna uu xog ogaal uu u yahay in halkaasi dowladdii Soomaaliyeed baan shaqadii ay lahayd halkaas aan ka gudanin. Midaan kaleeto oo hadda yani maarata Kismaayo maamulkeeda ah kama hadlahayo, haddee ayadu waa nin qoorta saartay wixii ummaddii Soomaaliyeed ay lahayd. Dhaqankii Soomaaliyeed Xamar buu yaallaa oo aynan tagaynin meesha la yidhaahda Kismaayo ilaa wax la wada leeyahay ay imaadaan. Maalin walba waxay fadhiyaan daneeyaashii Soomaaliyeed, maalin walba waxay hor fadhiyaan baarlamaankii, maalin walba waxay hor fadhiyaan madaxweynihii Soomaaliyeed hortiisay hor fadhiyaan. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan ku soo koobahayaa xaajada Jubbaland. Wax maanta yacnu caddayn iyo hadal dheer iiga baahan maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo halkaas jirta oo Jubbaland saddexdaas gobol dhibka caawa ay qabaan. Hadda gobolkan aan joogo Ogada ah oo caasimada labaad ah, maamulkaas asaga ah caawayta wuxuu leeyahay nin magac ku sheeganayuu leeyahay. Inta loo dhigay dayaafad iyo loo dhigay roog guduudan yaa la yiri, "War imow gobolkan." Caawo Gado caasimadeeda magaceeda inuu yaqaano mooyaane siday u eg tahay ma jirta, waana 12 sano. Intaas waxaan uga baxayaa halkaas. Ummadda halkan ku jirta oo Soomaaliyeed iyo inta kaleeta oo wehlisa oo anigu hadda yani maaragtay aan magacooda aan ku salaamay, waxaan halkan ku dhawaaqay in fadhi deg deg ah oo ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu badbaadinahayo in la isugu yimaado. Markii aan waayay dowlad Soomaaliyeed oo wax ka qabata, gogol aan u fidiyey cid kastaa oo waxgarad ah oo mas-uuliyad leh, gogol aan u fidiyey cid kastaa oo haddii kuusoo ogol yahay ummadda tan rabtaa. Qof iyo waa kala wen yahay, ummadda reer Jubbaland waa kala weyn tahay. Waxaa weeyaan marka gogoshaas ayada ah markii wax jawaab ah aan waayey oo ay caddaatay wax u soo jooda inayna jirin, gogol baan fidiyey. Gogoshaas ayada ah 10-kii bisha lixaad oo haddii aan ka Juun 2013-keedii baan shirkaas yaan ku baaqay. Waxaan ugu yeeray gogol haddii la dhigahayo guri bay leedahay, dadkii reer Gado oo waxgaradka ahaa oo dhaqanka ahaa oo siyaasiyiinta ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo caaqiliinta ahaa in la isugu yimaado oo halkaa gogosha lagu fidiyo. Gogoshaas ayada ah oo lagu fidinahayana waxa maanta godka madow ku socdo in la daba qabto. Gogoshaas ayada ahna ciddii haddii Ilaahay ka raalli noqdo caasimadii labaad saldhigga u ahayd oo gobolkaani fadhigaas asaga ah ayaga keligood ma ahane, waxaa weeye danta waa dan Jubbaland la wada leeyahay in la helo weeye, oo ummadaas ayada wax ay wada leeyihiin, hadday dastuur tahay, hadday tahay wax la wada leeyahay oo dowlad ah, hadday tahay wax la wada leeyahay oo baarlamaan ah, hadday tahay wax amni ah oo la wada leeyahay, hadday tahay wax hay-adaha horumarinta ah, intaa oo dhan wax ka jira ayna jirin oo nin tunka ay u saaran tahay in markaa bacdigeed gogoshaasi ciddaas yani hadda gobolkan degan oo aan isugu yeeray. Gogosha kaleeto oo ku xigtana waxaa weeye in dadkii reer Jubbaland oo waxgaradka ah, siyaasi hadduu yahay, dhaqan hadduu yahay, culamo hadday tahay, waxgarad hadday tahay, in halkan la isugu yimaado oo aayihii Jubbaland oo god madowna kusoo bilowday kuna dhammaaday oo maanta halkaan ay marayso, dowlad wax ka qabataana aan weynay, in halkaan lagu tashado oo ummaddaa la badbaadiyo oo wax la wada leeyahay la raadiyo, oo ummadaasu wax ay wada leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin ay raadiyaan. Waa dad soo daalay oo maanta diyaar u ah inay danta ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay badbaadiyaan, taas oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ku jirta. Intaa halkaasaan oga baxayaa.
Halkaa markaan oga baxana, waxaan leeyahay haddeer oo la joogo ummadiina Soomaaliyeed oo halkaani ku jirto, garqaad haddii aad tihiin, gartaas ayada ah inaad meel walba inaad gaarsiisaan dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddii ay lahaa. Halkaas ayada ah way caddahay inayna gudanin ilaa iyo haddeer mas-uuliyaddii ay lahayd. Yaan diyaar ola nahay inay uga soo qayb gasho shirkaas cid kasta oo daneeyayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed danaynaysa inay kasoo qayb galaan, cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed cirifka u dambeeya iyo midka u dambeeyo waa wax la wada leeyahay, wax qof gooni ah uu leeyahay ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna badbaadadeeda waxa laga rabo waa dadkiinaan aqoon-yahanka ah oo kaleeto oo halka ku jira iyo dadka waxgaradka ah oo adduunka iyo xiriirkiisa iyo waxa yaalla oo dhan, adduunku waa isku wada xiran yahay, xog ogaalka u ah. Yaa la rabaa hawshaas ayada ah inaad ka qayb gashaan, waana idinku martiqaadahayaa hawshaas ayada ah. Cid kasta oo laynkaani ku jirta iyo cidda kaleeto ay gaari karto ummaddan badbaadadeeda iyo ka qaybgalkeeda hawshaas ayada ah inaad kasoo qayb gashaan baan idinku casumahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku fasaxaynaa, waadna dhegeysan kartaa hadday macquul kuu tahay, laakiin adigu waad naga fasaxan tahay. Waxaan rabnaa in discussionka aan galno qeybta kale ee panelka. Marka insha Allahu tacaala wixii talo iyo fariimaha baaqaagi waa la maqlay, dadku waa dhegeysteen, waa noo duuban yahay. Waxaan annagana ka codsanaynaa Soomaalida halkan ku jirto, shirka ugaaska uu ku baaqay ee uu dadka deegaanka leeyihiin ee ka bilowda gobolka Gedo kadibna Jubbaland u dhammaystiran inaan garab istaagno, meel kasta aan u marno, shirka asaga ah si dhab ah looga dhabeeyo. Waxaa kaloo ku baaqayaa dowladda federaalka iyo sistemyada awoodaha meesha ku jira iyo Jubbaland in aysan carqaladayn. Sida hadda ugaaska uu sheegay, waxaa ka hortegay oo lagu badbaadiyey Jubbaland dadkeedu inay islaayaan dhaqanka ka hortegay kala qaybsiga siyaasadeed ee la abuurayay. Su-aashaas anigu ma fahansaneyn xaqiiqdii, waayo wax badan baan ka doodaynay maalmahan dhan oo lalahaa sidee ku dhacday inaan Jubbaland la isku layn ayadoo saan qayb u jiro. Ugaasku uu ku mahadsan yahay inuu noo sheegay in dhaqanku uu ku dadaalay bulshadu deegaanka khilaaf kasta oo siyaasadeed oo jiro inaan nafta la iska qaadin, la isdilin. Marka runtii waxaa iiga soo baxay xog aanan meeshaas aanan ogeyn. Marka Doctor Cabdulaahi iyo adeer Xuseen, Cabdi Xuseen waa ku jiraa, Cabdi Ismaaciil iyo Mawliidna waxaan rajaynayaa inuu WhatsAppka nooga xiriirsami doono. Marka panelka waxaan siinayaa 10 10 daqiiqo. Qof walba 10 daqiiqaan siinayaa. 10-kaas daqiiqo insha Allahu tacaala qofkii ka yarna dhib ma lahan in uu kusoo koobo shirkan hadafkiisa, siduu xal u noqon karo iyo isteejada uu leeyahay iyo waddada loo marayo. Waxaan rajaynayaa Cabdulaahi Qorax oo ah aqoon-yahan xalinta khilaafaadka, qaybo badan oo khilaafaadka Soomaaliyana ka qayb qaadata xalintooda, inaad noogu bilowdo insha Allah. Soo dhowo walaal Cabdullahi, haddaa hadlaysid codku waa kaa xiran yahay.